Lafi dalaal mubiin. Waa raxmad, waa gargaare Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu
اللهم صل وسلم عليه سيد البشر.
Nabi Maxamed maa gargaari karo? Haddaad tirahdid noloshan Nabi Maxamed hadda ku nool yahay waxaa ka fadli badan nolol kale oo aad tiraahd noloshada la fadli Nabi Maxamed noloshiisa, Nabi Maxamed aad nuqsaamaysa, waa ridowday. Ilaa hadda xayaato xayaatada ugu fadliga badan, afdal xayaa ayuu fi hadihi saaca ku nool yahay Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Waman qaala gayra dalika fahuwa zindiiq. Ninkii wax kale ictiqaadiya waa zindiiq, muslimiinta ka mid ma aha, weligiisba ha tukado. Saasina waa ijmaac. Hal ma Xanafiya qabta ma aha, Maalikiya qabta ma aha, Shaaficiya qabta ma aha, Xambaliya qabta ma aha, saxaabi fulana qaba ma aha, saxaabi fulana qaba ma aha. Ijmaac. Nabi Maxamed looma dhowaan karo, in yar oo nuqsaan agtiisa lama aadi karo.
اللهم صل وسلم عليه.
Nabi Maxamed haddaad tiraahdo horta Quraysh ma yahay, yaa caddaynaa inuu yahay reer Quraysh? Qofka hadduu dhaho waa murtad, iska dhaaf wax kale, qabiilkiisa kaliya haddaa afka la gasho oo aad tiraa Quraysh aad aadiis dadka haya la hadlo. Soomaaliya sideed waa loo galay. Soomaaliya hadda kuwaas iyo inta ay ku badan yihiin hadda inta dadka waxaas aaminsan iyo dadka Ilaahay ka nabadgelshiyaa badan.
Dadka Ilaahay nabadgeliya badan.
Allahu akbar, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam, axkaamta kale oo dhan qofka marka lagu oofinayo, lagu xuduudda lagu oofinaayo, waa in waxay leedahay in markhaatigii la helo oo u dhamaystirmo, qaadigii la helo, in la xukumo. Hadduu qofka nabiga ka sheego calayhi salatu wasalaam, qofka halkaas suga suka kataf ka siinayo, dhiiggiisana haas hadal ku noqonaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam aayaadka ay daliishadaan maxaa ka mid ah? Nabi Maxamed tawasulkiisa, istiqaatadiisa, ixtifaalkiisa, howlahan khayrkan ay u daliishadaan maxaa ka mid ah? In murtadnimo cad ay mar walba ku sugan yihiin. Maxaa kaloo xasanaa? Laysa laka min alamri shay. Sayid saas maaha? Alaysa kadalik? Macnaha caadiga ah adka kala tusaa. Nabi Maxamed qul inamaa ana bashar mithlukum, waa taas ammaan waaye. Waa midda Ilaahay noogu mana sheegtay oo Ilahay yidhi: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ee ma ahan waa bashar adoo kale waxba ku dhaaminin. Maxaa ku xiga? Qul inamaa ana bashar mithlukum. Maxaa ku xiga? Oo maxaa ku haray marka? Maxaa ka wadaa? Ii sheeg waxaa uga jeeda qul inamaa ana bashar mithlukum. Maxaa ka wadaa? Maxaa tawasul istiqaato rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu tawasulo maxaa ugu daliishana qul inamaa ana bashar mithlukum? Ilaahna uma daliilin, rasuulna uma daliilin, saxaabadii raacda ma aana daliilin, ummatu Maxamed uma daliilin, zanaadiqo kaliya sheegta waxaas. Laysa laka min amri shay. Subxaana Allahi alcadiim. Macnaha marka Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu yidhi ee ku dhahaya laysa laka min amri shay, amarka waxba kuma lihid, waxba ma tihid. Kufri soo maha? Waxa adinka oo aad meelaha hoose usoo laalaabanaysa umalaynaysa inay xoogaa iska khilaaf. Wallahi mawlidka saxaabadu ma samayn, taas waa marmarsiya. Shaygaan Nabi Maxamed ma samayn calayhi salaatu wasalaam waxaa laga jawaabay 1400 oo sano ka hor. Yaa ka jawaabay su-aashaas? Abu Bakrin Asadiiq fi kitaabi man? Fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, fi tafsiiri man? Fi tafsiri Atabari, imaam almufasiriin cala alidlaaq. Waqtigaasaa laga jawaabay. Jawaabti ma sheegnaa? Ma nabigaa sameeyey calayhi salatu salaam? See loo sameynaa? Waqtigaasaa laga jawaabay. Yaa ka jawaabay? Waxaa ka jawaabay Abubakrin Asadiiq iyo Cumar bn Khadaab radi Allahu canhuma. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sayid Cumar wuxuu u yimid Abubakrin Asadiiq, wuxuu ku yidhi khulafadii way la-atay, xufaadii Qur-aanka Kariimka xifsan way dhamaadeen, waxaan ka baqayaa in Qur-aanku dhumo. Qur-aanka Sayid Abubakrin Sadiiq oo qor, ilaa isaga ah hogaamiyii Islaamka, isaga ah inuu isaga amro waaye. Wuxuu yidhi: kayfa tafcal shay-an lam yafcalhu Rasuul Llahi sala Allahu alayh wasalam? See u samaynaysaa arrin aan rasuulku samayn calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku Qur-aanka ma aruurine oo meel kuma qorin, ma adiga hadda qoraya? Ma dhihinin qaala Allahu tacaala, aayado soo ma deliishanin. Ma dhihinin wallahi runtaa waayo, waxaan rasuulka waqtigiisii la samayn ma banaana in aan samayno, shay cusub ma bilaaban karno, ma dhihinin. Muxuu dhahay? Wallahi ina hada khayr, hada la khayr.
Hada khayr, wallahi hada khayr. Jawaabta alxaqa fiiri, wallahi hada khayr. Waa walaysa yasixu fi ladhaan shay ida ixtaaja nahaaru ila daliil. Muxuu u ishaarayaa? In mar kasta khayr la samayn karo, laakiin khayrka la samaynayo wuxuu leeyahay laba shardi. Ko waa inuu waafaqo usuusha diinta islaamka, kitaabka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska, inuu waafaqo waayo. Labo, ahlulcilmigu waa inay ka markhaati kacaan, imaamyaalka diinta islaamka waa inay ka markhaati kacaan inuu waafaqay diinta islaamka, inuu waafaqsan yahay. Labadaas dii la helo, waqtiguu doona ha bilaabo, waa ajar. Qofka sameeyey ajar buu ka helayaa. Xadiiska saxiixa ah, Bukhaariga, Muslimka: man sana fi lislaami sunnatan xasana, man sana, qofkii jiray, fi islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasana, waddo wanaagsan, qofkii islaamka u bilaaba, sida qofkii insaan loogu kulmo ixtifaalka sameeyo kale, falahu ajruha wa ajru man camila biha. Horta asagu shaygaas khayrkaas ajarkeedu leeyahay. Qof alla qofkii samaystay ajarkeediina wuu leeyahay. Qofkaas waxba laga nusaan maayo. Su-aashii uu ka jawaab Abubakr Sidiiq, wuxuu yiri, Sayid Cumar wuxuu yiri: "Wallahi hada khayr kan, wallahi waa khayr," uu yiri, in hawshaas la qabto, ama waqtiga nabiga hala sameey ama yaan la samaynin. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ma dhihin khayr say u noqonaysaa, rasuulka mana amro dhahay sameynay, ma dhihinin. Wuxuu faray Zayd ibnu Thaabit, ayuu yihi: "Qur-aanka ururi, qur-aanka ururi." Su-aashiisoo lagama jawaabin, axbaabi. Kadib qofkii dhahaa ama Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim uu jaahil ka yahay, ama waa shaytaan diinta Ilaah daamaryanayo, rabaa inuu Nebi Maxamed uu dhib. Nebi Maxamed qofkii dhiba calayhi salaatu wasalaam ee fadli iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey nuqsaan u geysta, aayadda Qur-aanka meel u taal: "Lacanahum Allahu fi dunya walaakhira." Kuwaas lacnada Ilahay ku dhacday adduun iyo aakhiro, lacnada Ilahay iska kordaysa sida roobkii. Allahuma najina. Walahum cadaabun cadiim, walahum cadaabun aliim. Wuxuu leeyahay cadaab laxawya ayuu leeyahay. Ayib, marxaba sayidi. Muslimiinta xuska nabiga dhibaysa waxaa ku xiga kuwa dhiba, ayagana maxay helayaan? Maxaa ku xiga? Waladiina yu'duuna almu'minaati walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Waxay xamba kuwa mu'miniinta dhibaya, ragga mu'miniinta ee gabdhaha mu'minaadkaa dhibaya, waxa aanay kasbana ku dhibaya, waxaanay geysanin, dembi cadiim ah, dembi cad iyo iftiraac cad ayay dusha saarteen. Waa ahlu naar, Allahuma najina. Dadka xuska nabiga dhigaya calayhi salaatu wasalaam miyaa mudan in la yidhaahdo waa mushrikiin? In la dhaho waa bidca miyay mudan yihiin? Dadka dhibaya maxaa ku dhacaya? Maxay qaateen? Ithman mubiina, halaag adduun iyo aakhiray qaateen. Allahuma najina. Axbaabi fillah, rasuulkeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam weligii taariikhda islaamka soo marin in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aaday cinda rafiiqi aclaa ee muuqiisa adduunkan uu ka tegey, ee Rawdatu Shariif hoosteeda uu tegey, Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhicin dadka muslimiinta ah in aanay xawaaijda u sheegan Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalam dhibka haaya, Nabi Maxamed oo dhibkaanana haaya. Sayid Cumar ibnu Khadaab oo jooga radia Allahu canhu, sheekhay kitaab shal asdi hadda ma yaala, Alwafaa biaxwaali Lmustafa, baaraka Allah fiik, lilxaafid Ibn Jawzi. Wala bidcadu way dedeliishaan soo maha kasadaasa marka xoogaa sababto ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar waxay dhahayaan nebigu ma samaynin, taas way dhamaatay. Qawaacidda diintaysan ka warqab, qawaacidda diinta islaamka intaan mawduucan aan wax hore kii hore ku laabto. Qawaacidda shaygu hadduu kitaabka waafaqo, sunnada waafaqo, ijmaaca, qiyaaska, waa min addiin, waa shay dib laga bilaabo karo. Liqawlihi sala Allahu alayhi wasalam: "Man axdatha fi amrina Ha.